Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan balankii adkeeyey.
Wow, ayaantaa balanka adkeeya. Ay.
Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan balankii adkeeyey. Adiga baada waayo markaan araga u baahdo, maxaan baxsano ku raadshay, maxaan baafiyey warkaaga.
Oh my God. Shantiina mid ayay heestan khusaysaa.
Wah, midee?
Midaasaa la rabaa inay iska soo dhex saartaan. Gameka waa sidaas. Abay abay. Calaa kulli xaal, Baariya, adaa haysta mikrofoonka. Lacala su'aala ku weydiina, su-aashaas qofka ku habboon ama qofka ay ku socoto ama qofka ay leedahay ayaa mikrofoonka usii dhiibaysaa.
Hay.
Isla fahnada?
Waa fahmay.
Su-aalaha waa isku jirjiraan, wax kasta oo idinka dhexdiin ah ayuu noqon doonaa.
Haye.
So dadkan waa idinka dhex bari doonaan qofka baxsano dacaana baafiyey balanta iyo waxyaabahaas ku saabsan. Waxa la calala jira intuusan barnaamijka bilaan, waxaan idinka codsanaa haddii halkan aad cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waayahay Baariye, waxaad maagaas u dhiibi doontaa qofka ugu jeceshahay tiimka.
Qofka tiimka ugu jeclahay.
Ha, maaga hoo kadib ka tag adiga fadhiiso.
Asaga kulligood waa Jeclahay.
Tiimka yaa ugu jeceshahay waay su-aasha, yaad ugu jeceshahay?
Tiimka waxaa ugu jeclahay.
Waa ogaan doontaan qofta tiimka ay u jeceshahay Baariye. Waayahay, waa Kuku.
Oh my God.
Waayahay.
Jeclahay.
Waa mahadsan tahay, fadhiiso. Waayahay, adigan Kuku, mikrofoonka waxaa u dhiibaysaa qofta tiimka loogu jecel yahay.
Qoftiika laga jecel yahay waa tanaa.
Baariye waaye oo iska barta qofta tiimka loogu jecel yahay. Haa, caaw dadkaani baro, dadkaana barosaa dhihin, been ma aha. Dadaa qalbiyada idinka jecel waxay rabaan inay kala ogaadaan. Waayahay Baariye, adiga taagan waxaa mikrofoonka u dhiibaysaa qofta ugu maskiinsan tiimka.
Qofka tiimka ugu maskiinsan.
Kuusta ay noqotay qofta ugu maskiinsan tiimka oo intaas ah. Okay, Kuusta, adigana waxaad mikrofoonkaas u dhiibaysaa qofka ugu dhib badan tiimka. Qofka ugu dhib badan, foodiista ah, maanta dhan laga dacwoodo, maanta dhan yani waa fahmuusaa, yani tarxad oo boorsada kuu jirta kaa soo baxsato fooda ahaan, ada foodiista waa iska fahmaysaa, qofta ugu fooda badan tiimka. Waayahay, okay, waa Baariye qofta ugu dhibka badan tiimka. Macnaha maxayn ku noqotay?
Asad Baariyey qofka ugu dhib badan waaye, qofka ugu foodaha badan waaye, qofka ugu warka badan waaye. Waxaa ka wadaa qofka ugu dhib badan waaye, farkacyar dilla dheela iska qabsanee, way iska kaa dhiwe. Hal hees dilla ma joogto.
Muusig le u daar bisba maxay samehe?
Bismillah.
Mabuxe maduule.
Si kale waa ma fahmaysid.
Oo dhexdiina eh. Okay, waaya, waa fahmay. Waayahay Baariye, waxaad mikrofoonka u dhiibtaa qofka ugu shukaansi badan.
Shukaansi badan.
Ah.
Laa ilaaha ila Allah. Maariya, taas beenaa ka sheegtay. Aslan wax ma shukaansid.
Been wax la dhaha ma jiro. Kuku, waa is og tihiin, hal guri ayaa ku nool leedeen Kenya oo hal guri ayaa ku nool leedeen Malaysia. Timekiina ugu badanaa hal meel ayaa ku qaadataan, haddii libisanaayo iyo haddii la cunteenayo iyo haddii kalebo. Dhanka libiska ayaa imaan doonaa oo waxaa leedahay oo mikrofoonkaas u dhiibaysaa qofta ugu timo qurxoon. Qofta ugu tima qurxoon oo tiimka yaa waay? Kusta ama haye Kusta.
Asad waana fashiloosayaa.
Fashil ma-
Walaa waana fashiloosaa, dadkaana baroosaa.
Caadi waay maxaa.
Dadkaana baroosaa.
Caadi caadi maxaa. Okay, waayahay, tan waxay leedahay Kuse, mikrofoonka waxa u dhiibtaa qofta Musqusha kusoo daahdo. Ma la daahin xitaa qofka musqusha kusoo daahdo.
Allah.
Waxa waaye Maa'ida, qof walba oo qofka kale mikrofoonka siiyo qofkaas wuu noqon karaa leh. Sababta waxa waaye idinka is og, mogtaa.
Sax waaye.
Waa sidaas sababta. Okay, mikrofoonka waxaa u dhiibaysaa qofta ugu dhex yar.
Dhex yar.
Haa.
Wah.
Qofta ku idinka dhex yar yaa waay?
Asad, anoo fadhi maxaa u keenaysaa su'aashan?
Ciid maa?
Aa, ani waaye.
Ciid maa?
Anaa u cateys, anaa ugu dhex yar.
Okay, bis bis, waayahay, adaa lagu codeeyey. Waayahay, oo ka soconaynaa su'aasha. Adale adale Heeso.
Anla isku dhiibay. Haye.
Su'aalaha qaar marar qaar adiga xitaa waa ku khuseyn kartaa oo idinka waa sheegi kartiin.
Sax waaye. Sida tan camal.
Okay, tan waxay leedahay waxaa mikrofoonka u dhiibtaa qof mar kasta diet sameeya oo sidiisna ah. Kuusta miya? Waa isku raacdeen. Man isbedelos. Sidiisa. Hadda sideeda ku noqonaya chocolate. Ah, waayahay, waa fahanay. Mikrofoonka waxa u dhiibtaa kuusta qof jecel muuqaaladeeda hore idinka duubay inay iska daawato. Micnaha muuqaaladii hore hore dhan ay soo ceshceshanay way daadaawanaya TV-ga. Yaa waay qoftaas yaa ugu jecel?
Mana daaleyso.
Ah, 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 Kuku waaye oo hee ma daasha la dhehe, beena ma ah.
Video waxay fiirsataa Nairobi la Muqdisho la hadda.
Hal video Nairobi la Muqdisho intay daawanay.
Ani Muqdisho laabeene. Maalin walba guriga ka taa.
Ee Asad qurux waaye.
Okay, kay ugu jeceshahay marka?
Midkaa isku keenkeentay oo markaa Muqdisho u laabanaynay. Kaas sayd u fiirsadaa.
Momentiskeeda.
Haa. Sayd u jeclaa kaas.
Jah. Guri walba ka guriga ka daraja.
Macnaha intaan isla joognay dhan, bilaaw ilaa dhammaad intaa isku keenaya.
Waa ka helay haa inta dhan isku keentay. Haa, wixii dhan isku keentay. Qurux waaye.
Meeq maraa daawat?
Macnaha mase hadda guriga dadka waa daaranaa daar.
Okay, maasha Allah. Okay, waan ku soconaynaa.
Okay.
Waxaa mikrofoonka u dhiibtaa qofka soo dhow ama qofka ugu horeeya oo dhexdiin la aroosi doono.
Qofka ugu dhow la aroos rabaa.
Ah. Bismillah, kashif caadi ka socda meesha. Ah, kashif caadi ka socda moo meesha. Mikrofoonkaas u dhiibtaa Baariye qofta ugu caajisan tiimka.
Caajis.
Ha, caajis.
Caajis.
Ha, isdiyaari la dhahaa, lead waaye, macnaha kacal la.
Qabso. Yalla.
Maa'ida waaye, way soo kacday. Maa'ida, qof markuu musqusha galo aan taleefankiisa ka harin.
Iyada le waaye.
Idinka dhan waa samaysiinyaa.
Waayahay, maaga waxaa u dhiibtaa iyadu waa le waa lasku dooday.
Miskinadaa samayso. Qofka ku xiga maxaa?
Mikrofoonkaas waxaa u dhiibtaa qofka sidaas ah oo musqusha taleefankiisa u qaato.
Qofka musqush mobilkiisa u qaata, ani marka liiga ani waa sameeyaa, laakiin iyaga xataa way sameeyaan.
Yaa waay qofka u dhawaa dhiibaysa? Mrs Canada waaye oo hee majority ah waa la wada siman yahay. Aniga hadda musqul haddaan galo taleefon la'aan maba noqon karto.
Haa, ma ka tegi kari walaahi.
Ah, hadda waa waxay noqotay macnaha mid dadka dhan ay wada sameeyaan, caadi ay noqotay oo routiinkan noloshan ay ka mid noqotay in taleefanka musqusha lala galo, muusig la daart la qabaysto.
Muusig maaha.
Dadaa jira xitaa dadaa sameeya.
Dadka sida waaye.
Ah, dadaa chatting ku kala galo, dadaa shukaansi ku galo, dadaa TikTok wax le. Okay, Mrs Canada, mikrofoonka waxa uu dhiibtaa qof mar walba baahay heeso ku uuso, baahay heeso, cuntada shamal keenaa, waa soo daaday dalabka. Yaa waay?
Qofka uu dhabaaya hees mar kasta.
Ha, mar kasta oo baahi heeso, dalab le iyo delivery le soo socdo maanta ku weydiinaa intay soo maraysaa mootada baahi.
Intee soo maraysaa qofka ugu badan dhahaa.
Ha, macnaha qof baahi le ka sheekeeya, yaa waay qofkaas? Kuku waaye qofta mar kasta baahi le ka sheegto. Okay, Kuku tii mid lamid eh waaya qofta ugu cunis badan microphone ku dhiib.
Qofta ugu cunis badana.
Ha.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ma qaadan karno.
La socdaa hadda ayaanta
Ani cunto waa raadinaa laakiin wax ma ku cunaayey.
Saafi wax fiican ma cunto beenta.
Fuustadaas waa la soo riixay.
Been maaha. Taas khaladaa ku dhiibtay.
Ee Asad laakiin Maxamed marka la joogo
Iga qabso meega.
Maya, maya.
Right now.
Fuustaa riixeys, fuustadaas way riixi maysa la dhahay, culays waaye. Sababtan been ayay ka sheegtay. Qoftaas markasta daayada ku jirtaa, waxaa ka hadleyni waaye.
Ee dheeda day ku jirta as iyadoo cunta qof kale meesha cunto saaid cuna ma arkin ani.
Kuku cuntada waa dalbanaya, wax yar ka cunaya, ka tagay, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Maanta way soo gurataa, laakiin ma dhameyso. Iida le waaye.
Iilan ugu cunis badan.
Iida u cunis badan.
Okay.
Fuustadaas way socweyse.
Fuustaas way socweyse.
Fuusta caleen cagaaranay cabtaa.
Maya wallaahi.
Ramadaanka caleen cagaaranay ku anfuri jirtay. Intee cunto waxba ma cunine.
Waa been maa, been maa. Soo kac, soo kac. Taas waa socoweysa la dhahay. Mid kale ku weydiinaa oo mikrofoonka aa u dhiibaysid. Okay, mikrofoonka u dhiib qof aan xiriir lahayn. Tiimkiina qofka aan xiriirka lahayn mikrofoonka u dhiib. Mrs Canada. So waxay ka micno tahay miya afartiin inaa xiriir leedihin?
Laakiin miskina xiriir ma laha.
Anib xiriir ma lihi, maxaa maagii dhiibi weysay tahay? Kii aa malu dhehe. Okay, waaye, waan ku soconaynaa. Waa saxsan tahay maayada, hadaa xiriir lahayn qofka u dhow leh doonta. Okay, because maagaas hal le waa mugtahay, hal qof le kicinaya. Okay. Waaya, waxaa maaga u dhiibtaa qof aan khabays badnayn. Qofka aan khabays badnayn. Haa, kulliin ma khabaysatiino? Fiiriya su'aashaan. Kulliin ma khabaysatiino? Maalin kasta iyo saacad walba ma khabaysatiino? Mikrofoonka adina u dhiib qofkaas. Weligiis ma aha. Macnaha dadku way kala tahay.
Waa
Aan hadda waxaa laga yaabaa maanta khabaysan, laba ber kadib, hal ber kadib inaan khabaysto.
Sax waaye.
Aan ahaantay saas waaye. Qof walba saas way jiri kartaa.
Way jiri kartaa, Asad.
Hadda yani qofkii ugu daran in nolosheeda aan arko Cabdullaahi IMK waaye.
Maxaa?
Hadday imaanin aan khabaysanin ma jirto. Iyaga saas waaye. Hadday imaadaan oo aan musqul gelin soo khabaysanin maba jirto, ma dhacayso. Ugu yaraan laba mar, saddex mar ay maalintii khabaystaan. So marka qof oo aan hal maalin xitaa aan ku arkin inuu soo khabaysto oo weji le dhadhaqdo oo baxa camal sheeg.
Wejiga le bas dhadhaqda maaha.
Baariye waaya la dhahay qofta aan qabaysta badnayn. Waayahay, Baari.
Aniga qabeyska waa qabaystaa.
Hay.
Yani aniga guriga soo baxaan la daahsan weji la dhaqaa, run waay taas.
Macnaha intaasay arkeen miya?
Haa.
Maahane caadiyan haddii waqti
Asad, laakiin ayaga dhan waxay iigu qiimeeyeen markaan Nairobi joogay.
Markii Nairobi oo laba isbuuc ma qabaysanay dhaxanaa jirta inta ay dhehaysay ay ku qiimeeyeen.
Asad, maalin ay libis.
Maxaa la caadi waay maxaa?
Ma hal maalin waxaa ku arkay iyadoo labisanaysa, waa dahsaneen.
Haye.
Wejiga iyo lugaha.
Asad, ayaga already waa isdiyaariyeen oo isfududeynay.
Waa daahsaneed.
Laakiin ani ma dhididi mostly.
Okay.
Dadka dhididi oo aan mana shiir mana dhididi.
Okay, okay, okay.
That's why. Sidoo soo qaban soo qarxiye.
Qarxiis ma hore u sheeg baa laba isbuuc kee inuu qabaysan Baariye.
Qabowga waaye no.
Intan qabow baa dhe. Waaya, waxaa mikrofoonka u dhiibtaa Baariye qof maanta dhan ka sheekeeyo. Yani meeshaasaa aadinaa, meeshaasaa u dalxiisanaa, meeshaasaa yani haddaa aadna ka waran, qof maanta dhan ka sheekeeyo oo aan go'aankeeda lahayn.
Adi waaye.
Okay, fuusta weyn waaye, tan fuusta weyn waaye. An tirada meeday ku jirin, xaa rabti? An tirada meeday ku jirin? Bis waaye, waaye. Waay. Ay. Laa, gameka an ma ku jirin de. Su'aalahan anaa wato, waa ridi doonaa, ma joogtiino? Waa ridi doonaa, ma joogtiino? Waxaa mikrofoonka u dhiibaa qoftiina idinku shuluqsan. Ma jirto ma aho. Laakiin an jos miliyo. Qof ma arkoyo oo idinku shuluqsan oo cayil macnaha. Kusta.
Meegaa ka dareemaya eedadaa cunay.
Wallaahi, abba, wallaahi, balaayo la kuusantahay. Kusta mikrofoonkaas waxaa u dhiibtaa qofka ugu naxariis badan tiimka. Yaa ugu naxariis badan?
Ugu naxariis badan oo maxay noqonaya Asad?
Qofka aad naxariis ka dareentid u dhiibaa mikrofoonkaas.
Ayagana waa ka dareemaa Asad.
Qofka zaa'id ugu dareentid. Waayahay, Kuku waaye dhahday. Haye, waxaa mikrofoonka u dhiibtaa qofta ugu shaxaarisan.
Oh my God, shaxaari ah.
Shaxaari maxaa laga ku fisiraa? Ay, waa fisir karaa.
Ah, fasir aboowe.
Okay, suqaar waay kan qofka sheekay maanta dhan.
Waa wareey.
Haye, waa dabaal degtay. So marka su-aasheedu waxay ahayd qofta ugu shaxaari badan.
Asad, Asad, ana fuustooyinka maxay u soo riixdeen?
Kiyaadka fuust miya?
Asad, fiiri.
Bee tiimkaa uga qaadi.
Maya, Asad. Asad, shaxaarnimada nin aan waxaas ku sheekeeyaa, laakiin
Faras.
Hadda taas ay dhigaysa haa.
Taas ma, taas ma.
Taas ma qaadan. laakiin
Taas maaha dee.
Ilaahay ka cusub ma adaa markaa nin qurxoon horta adhin.
Waa kaa heesaa mujeedo.
Wow, ka wushidaya. Abaa ma dhahdo.
Way dhahdaa, way dhahdaa, Way dhahdaa.
Ma dhahdo. Ayee
Haa, laakiin waa dhihi jira hadda iska dhaaf.
Ah, laakiin waa khirad hadda.
Haa.
Ah, shaxaar.
Gabar xitaa.
Shaxaar macnaha shaxaar.
Gabdhaha xitaa.
Shaxaarnimadii oo xumaanta ma ka wadno.
Fiiri Asad, ani waa ani haddaa gabar qurxoon arka xitaa waa sheegaa.
Waxaan ka wadnaa qof qurxoon haddaa aragtid oo kale inaad Saas waa wax la sheegayo. Saas le waa shaxaarnimada la Yaaga?
Nin bis ma ahan adi. Nin bis ma aha.
Ee.
Gabdhaha xitaa gabar qurxoon hadaa, wallaahi anaa maalin number 4 maraayo gabar Xayaat Market, gabar qurxan ark, wallahi abaa qurux badan tahay dhah. Marka
Maasha Allah, maasha.
Maxaa libinta dinaa qoraa? Asad, su'aal i weydiiyaa ku dhahay, ana 100 fuustaaliyu riix maanta. Tii ugu xumeetan waaye.
Okay, waxaa maag u dhiibtaa qofka ugu dabeecadda fiican tiimka.
Qof oo dabeecad fiican.
ugu Dabeecadeed maasha Allah.
Tan fuusta maaha laakiin. Kuku waaye.
Okay, waayahay waxa
Yaasiina kuwa wax ma sameeya habar yar. Ay, adaa sameeyo.
Okay, ta u dambeysa hayaa.
Laa. Ah ah.
Ta u
Ah ah, saddex loogu daraysan saddex.
Waxaa mikrofoonka u dhiibtaa qofta jecel inay TikTok live gasho. Kaa TikTok live ciyaarinaa game ila bax car iskee dhici qofta jecel. Waayahay, maa'ida ayaa loo dhiibay soo kaxe. Okay, waxaa maagaas u dhiibtaa qof yacni dadka caanka dhan is yaqaanin, caan kasto iyadoo la hadleys la arkay ama is yaqaanin ama friends yihiin ama follow isku yihiin wax le. Baariso waaye qoftaas iska barta oo dad caan ah dhan yani way wada kaseen. Okay, waxaa maagaas u dhiibtaa qof heesaha ku ooyo.
Yaa hees ku ooyo?
Kuusta waaye oo iska baaman.
Jacaylka maxaan baxanaashay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan balantii adkeeyey.
Wow, adkeeya abay abay.
Jacaylka maxaan baxanaashay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan balantii adkeeyey.
Wow, Teamson Muqdisho is here. Hey.
Aniga baada waayo, intaan awaaga u baado, maxaan baxsanoo ku raadshay, maxaan raafiyey warka.
Waa kaa sidaasaa u kala barateen oo waxaa barateen Maa'id inay tahay qofta ugu dhex yar oo hee kuusa, waxaa barateen qofka ugu timaha jilcan oo hee miskirada, waxaa barateen qofka ugu howlkarsan, kukuun waxaa barateen qofka ugu dabeecad fiican oo hee baariyeen qofka ugu shakaansi badan.
Bye bye guys. Bye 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 bye. Anshaxaari ahaa.
Maya, maya, qofka ugu shaxaarisan.
Guys, fiiri, asoo dhihi karo.
Wow, Team Son Muqdisho is here. Hey,